Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaaray wafdi ka socda Turkiga, kaasoo ka qayb galaya munaasabadda lagu soo dhaweynayo markabka kusoo wajahan Soomaaliya si uu u sameeyo sahminta shidaalka. Urur siyaasadeedka Kaah oo hiigsanaya inuu noqdo xisbi ayaa maanta kusoo bandhigay magaalooyinka kala duwan ee Somaliland awoodiisa iyo taageerayaasha uu haysto, iyada oo lagu jiro maalintii lixaad ee ololaha doorashada. Safiirka Denmark ee Soomaaliya Steen Sonne Andersen ayaa maanta kala hadlay Komishanka Doorashooyinka Somaliland halka ay marayaan howlaha doorashooyinka isku sidkan ee la filayo inay dhacaan 13-ka Nofembar. Waxaa maanta xaafadda Islii ee deegaanka Kamukunji ee Nairobi laga qabtay isku soo bax lagu soo horjeeday dilkii loo geystay hooyo, gabar ay dhashay iyo gabar ay habaryar u ahayd, kuwaasoo ahaa Soomaali. Waxaa sidoo kale maanta xirnaa suuqyada ganacsi ee xaafadda Islii. Gobolka Amxaarada ee Itoobiya waxaa cudurka duumada u dhintay 37 qof saddexdii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo in ka badan 64,000 oo xaaladood oo cusub la diiwaan geliyey toddobaad gudihiisa. Zambia waxay u dabaaldegaysaa sanad guuradii 60aad ee maalintii ay xornimadu ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Madaxweyne Hakainde Hichilema ayaa booqan doona taalooyinka dadkii naftooda u horay inay xoreeyaan dalkooda. Faransiiska wuxuu martigelin doonaa shir caalami ah oo lagu taageerayo dalka Lubnaan iyo madax banaanidiisa kadib weerarkii Israa'iil ku qaaday, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska. Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in shan qof lagu dilay toogasho ka dhacday dalkaasi, iyada oo laamaha amnigu ay weli ku jiraan baadigoob la xiriira sidii loo soo qaban lahaa dilaagaasi. Madaxweynaha Nigeria Bola Tinubu ayaa Arbacadii shaqada ka ceeriyey shan wasiir kadib hal sano oo ay ku tirsanaayeen xukuumadda.